Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay hay-adaha garsoorka iyo amniga ayaa digniin iyo amar siiyey, isaga oo kala hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto musuq maasuqa. Hay-adaha ammaanka ayuu ra-iisul wasaare Xamse ku dhaliilay in aysan gudan shaqadooda, islamarkaana aysan fulin amarada iyo go-aanada ka soo baxa hay-adaha garsoorka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu hay-adaha amniga ku eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen mas-uuliyiintii dalka ka baxsatay ee lagu eedeeyey musuq maasuqa, maadaama amar la siiyey hay-adaha amniga islamarkaana aysan soo qaban mas-uuliyiintaasi, ka horna ay dalka ka baxsadeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu maanta kormeeray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isaga oo kulan la qaatay agaasinka cusub ee hay-addaasi iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda socdaalka. Dhammaan arrimahan muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee intaan gudagelin, like saar muuqaalka, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale hay-adaha amniga, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka dowladda ay kula jirto musuq maasuqa. Mas-uuliyiinta ku sugnaa kulankan waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirka amniga gudaha, xerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha booliska, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday kulankan waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la fuliyo go'aamada ka soo baxa hay-adaha garsoorka dalka oo laga rabo inay fuliyaan hay-adaha amniga. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu dhinacyada ugu baaqay inay isla shaqeeyaan, islamarkaana go'aanada ka soo baxa hay-adaha garsoorka la fuliyo, islamarkaana ay dhaqangeliyaan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kulankaasi ku canaantay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, si gaar ah taliyaha booliska. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in mas-uuliyiintii dhowaan dalka ka baxsatay ee lagu eedeeyey musuq maasuqa ay sabab u ahaayeen baxsashadooda hay-adaha amniga oo la siiyey amarka soo qabashada ah. Dhowaan dalka waxaa ka baxsaday mas-uuliyiin dhowr ah oo lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaana mas-uuliyiintaasi ay baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in loo jaray waaran soo qabasho ah. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ayaa lagu eedeynayaa in aysan si deg deg ah u fulin amarada ka soo baxa maxkamadaha, sida waaranka ama soo qabashada. Mas-uuliyiinta baxsatay waxay dalka ka carareen iyadoo loo jaray waaran soo qabasho ah, laakiin ka hor inta aan la soo qaban ayay ogaadeen xogta soo qabashadooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray hay-adaha amniga inay si deg dega u fuliyaan amarada ay siiyaan hay-adaha garsoorka, islamarkaana ay si dhow u wada shaqeeyaan labada dhinac. Xukuumaddiisa ayuu sheegay inay sii dardargelin doonto dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay meel wanaagsan u marayso la dagaalanka musuq maasuqa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta kormeeray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulan la qaatay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sidoo kale shaqaalaha ayuu la kulmay. Dhowaan waxaa dalka ka cararay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaano Cabdul, kaasi oo musuq maasuq lagu eedeeyey. Waxaana hay-addaasi ay muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid fadhiid ah, islamarkaana shaqadeedu aysan socon. Laakiin wixii maanta ka dambeeya hay-addaasi waxaa si dardar leh uga socon doona shaqooyinkii horey looga bartay. Agaasimayaashii horey usoo maray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo kale ah Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaano Cabdul iyo Maxamed Aadan Koofi oo kasii horeeyey, labadoodaba waxaa lagu eedeynayaa falal musuq maasuqa iyaga oo dalka ka cararay. Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka ayaa la filayaa in shaqada halkaasi uu kasii wado, islamarkaana bulshada ay ugu adeegaan si daacadnimo ah oo ka fog musuq maasuq. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhisay dagaalka ay kula jirto musuq maasuqa, iyadoo dalka ay ka carareen mas-uuliyiin musuq maasuq lagu eedeeyey, kuwaasi oo qaarkood baaris ay ku socoto, halka kuwa kalena baaristooda ay soo dhammaatay. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay mas-uuliyiinta lagu eedeeyey musuq maasuqa, kuwaasi oo dalka ka cararay, waxaana la siiyey muddo 30 cisho ah inay dalka ku yimaadaan, islamarkaana ay iska difaacaan eedaha ay u soo jeedisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dagaalka dowladda ay kula jirto musuq maasuqa iyo sidoo kale heerka ama halka uu marayo musuq maasuq la dagaalanka?
Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan like saar muuqaalka, share garey. Nabadgelyo.